Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Aqim asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyli waqur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda. Waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka suldaana nasiira. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Wanunazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniina walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibihi waidaa massahu sharu kaana ya'uusa. Qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila. Wayas'aluunaka can alruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Walain shi'naa lanadhabanna bialadii awxaynaa ilayka huma laa tajidu laka bihi calayna wakiila ilaa raxmata min rabbika ina fadlahu kaana calayka kabiira. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad oo Suuratul Israa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna adigu dambeeyey nimankii Yahuudda ahay oo reer Madiine ahay, dhagartii nabigeena calayhi salaatu salaam ay ku sameeyhayeen iyo xiiladii ay doonaayeen inay arlul Madiina ugaga saaraan oo dhulkaas markaasi ayaga u khaali noqdo. Arrintaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ogeysiiyey. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu ogeysiiyey, hadday magaaladaas adiga kaa saaraan gadaashaada ma ku negaanaan ilaa wax yar mooyaane, halaag baa ku dhacaya. Halaagaasna idayhi Ilaahay jidaynti uu jideeye weeye rususha adiga kaa horraysay, oo qofkii rusushaas ka bixiya meesha ay joogaan oo ka saara in ayagana la halaagayo, arradaas aysan sii joogaynin. Sunno annagu aanu jidayna waa dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tajidu lisunnatinaa, sunnadayna heli maysow dha Ilaahay waxaanu annagu jidaynay taxwiilan, wareejin amase bedelid, oo wax allaalay wixii Ilaahay jideeye ayaa soconaya. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: aqimi salaata, salaada oog. Hadda khitaabkan rasuulka calayhi salaatu salaam salaada oog la leeyahay, amarkaanu markaasi xaqiiqadiisa ma ahan ee waxau ku tusinaya waxa la yidhaha dawaam dum calaa adaa'i salaata weeye, salaada gudashadeeda daa'im oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu farad yeelay. Waana shanta salaadood shuruudeeda, arkaanteeda, aadaabteeda, hay-aadkeeda la imaadaa laga wadaa. Khitaabku ha ahaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin qof kasta oo mu'mina ayaa lagula khidaabaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aqimi salaata, salaada oogow dheh Ilaahay, oo salaada duko, liduluuki shamsi, min duluuki shamsi, qoraxda geeska zuulkeeda laga bilaabo. Waa salaada duhurka weeye. Marka hadda laamtan waxaa la yidhahda laamtan lilibtidaa la yidhaahdaa, oo macnaha bimacnaa waxay noqonaysaa min ayay noqonaysaa, oo hadda duhurka meesha uu ka bilaabanayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: aqimi salaata, salaada oog, liduluuki shamsi, min duluuki shamsi, qoraxda zawaalkeeda laga bilaabo, min waqti zawaaliha weeye, qoraxda samada bartankeeda markay ka suusho oo dhankaas galbeed wax yar ay u iilato, duhur bilowgiisa weeye. Ilaa qasaqi leyli, habeenka gudcurkiisa intii laga gaarayo, mugdiga habeenka laga gaarayo. Waxaa marka meeshaas ku jirta salaadii duhurka iyo casirka iyo maqribka iyo cishaha. Maxaa yeele haddii laga bilaabo qoraxda zawaalkeeda laga bilaabo, halkaas waxaa ka bilaabanaya duhurka. Ilaa qasaqi leyli markii la yidhine, waxaa marka meeshaas la geliyey afar salaadoodaa la gelishay. Salaaddii subaxa marka gooniyaa loo sheegayaa. Ilaahay markaas uu dhaha haddane: wa qur'aana alfajri, subaxa salaadiisana dukow dhah Ilaahay. Maxaa yeelay ina qur'aana alfajri, subaxa salaadiisu, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, mid la xaadiraayo. Malaa'igtii waxaa weeye waxaa soo xaadiraysa malaa'ika maalintii, iyo waxaa markaasi joogayoo horena u joogay malaa'igtii kaleo malaa'ikatu leyl weeye. Tashaduhu malaa'ikatu leyli wa malaa'ikatu nahaari weeye. Meesha marka malaa'igtu ay ku kala wareegayso laba waqti weeye, casirka.
Iyo salaada subaxa ayaa malaa'igtu markaasi hawsha ay la kala wareegayaan. Addoomankan Ilaahay waxa ay samaynayaan oo ay malaa'igta xafadadahu ay qorayso, waxay sida xadiis saxiixa soo arooray, waxay hawsha la kala wareegaan subaxa iyo casirka weye. Oo casirkii kuu yimiday ayaa subaxa kan baxaaya, subaxan kuwa yimaadana casirkii bay baxaayaan. Saasayna ku soconaysaa arrintu. Malaa'igta markaasi xafadada ah weeye oo acmaasha bani aadamka qorta. Maa ila xadiiska nabigu waata waa ina lilaahi malaa'ikatan yatacaaqabuuna fiikum ayuu dhahay. Ilaahay malaa'ig wuxuu iska leeyahay isla kiin cirbinaayo qolba mar imaanayso. Malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binahaari, malaa'ig habeenkii joogta, malaa'ig maalintii joogta. Fayajtamicuuna cinda salaati alsubxi wa cinda salaati alcasri, waxay kulmaayaan salaada subaxa agteeda iyo salaada casirka agteeda. Fayascadu aladiina baatuu fiikum, waxa koraaya oo samada koraaya kuwa xalay dhexdiinna ku baryay oo casirki yimiday. Ilaahay baa markaasaa su'aalaya waxay addoommankaas ay ku soo arkeen, asagoo Ilaahay ugaga cilmi badan yahay. Addoomankayga maxaa uga soo tagteen? Waxay leeyihin waanu ka soo tagnay iyagoo dukanaya, waanu u tagnay iyagoo dukanaya. Marka hadda meeshaan xataa Imaamu Maaliki waxau ka qaatay salaada oo markaasi salaatulwustaa la yidhahdo waa salaada subax u dhahay, aayaddaanaan ka qaadanaynaa. Laakiin sida hadda loo badan yahayo a'immadii salafka iyo ay u badan yihiin saxaabada, salaatulwustaa salaada casirka inay tahay loo badan yahay, laakiin khilaaf waa ka jiraa fara badan. Ilaahay marka wuxuu dhahay wa qur'aana alfajri, subaxa salaadiisa dukow dhahay Ilaahay. Wax hadda loo khaas yeelay wakti oo maaragtay aad iyo aad u qiimo badan oo u xasaasiya weeye, oo waktigaas xaadiritaankiisuna malaa'igtuna ay soo xaadirayso, dadkana waxay badanaa ay dhici karto dad badan qafla inay la tagto. Oo waxaa laga wadaa hurdada ka soo baraarug. Wasalli fii jawfi leyl wannaasu niyaamun, salaada subaxa duko, saas weeye markaas. Taasu laakiin waxaa weeye waa ka dambaysaahe, salaada subaxa ayaa waqti saas maaragtay cajiib u ah. Haddana waxaa weeye dadka badana waqtigaasoo kale waxaa dhici karta qaar badan inay qafla ku jiraan, oo dad waxaa jira salaada subaxaba aan dukanaa jira. Ina qur'aana alfajri ow dha Ilaahay, subaxa salaadiisu kaana wuxuu ahaadow dha Ilaahay mashhuudan ey maxduuran, mid la xaadiraayo ayuu ahaaday. Hadda waxaa weeye salaadii subaxi qur'aanaa lagu magacaabay. Waxaa laga wadaa ha layidhi waa loogu magacaabay liannahu axadu arkaaniha weeye, arkaanta salaada rugni ka mida weeye qur-aanku, maxaa yeele faatixadiyaa ku jirta. Markaasaa bacdi ka mida ayaa lagu magacaabay, qaacidada aheedoo qur-aanka weeye, min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illahi tacaala fii kitaabihi. Maxaa yeele qur'aan alfajri waxaa loo yidhi qur-aanka ayaa wuxuu ka mid yahay rugni oo arkaanteeda ka mid a, sida faatixadoo kale. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala salaadii faralkeed markii laga soo tago, wa min alleyli habeenka wax ka mid ahow dha Ilaahay, fatahajad dadaalow dhah Ilaahay bihi ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilqur'aani, qur-aanka ku dadaal. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa min alleyli habeenka wax ka mid a. Mintaan waxay noqonaysaa tabciiliyay noqonaysaa. Waxaa la rabaa bacdi ka mid a habeenka in la tahajudo, bacdina markaasi waxaa weeye la seexdaa la rabaa. Waxaa weeye markaasi tahajudka macnaha juhuudaa laga soo qaatay oo annawmu bileyli habeenkii la seexdo, markaasaa salaadii oo habeenkii la dukanaya loo isticmaalaa la yidhi bacda alintibaah, markii lasoo baraarugay kabacdi. Tahajudku sidiisaba waxaa weeye markii la seexda kabacdi haddii lasoo kaco salaada la dukadaa tahajud la dhahaa. Laakiin qabla nowm haddii salaad la dukado oo aan ahaynin salaadii faralka aheeday, waxaa la yidhaha salaatuleyla la dhahaa. Hase yeeshee salaadan tahajudkaahu ayadoo salaad oo tahajudana ah salaatuleylna waa la dhihi karaa, labada waa lagu idlaaqi karaa. Laakiin salaada markaasi qabla nowm la dukado oo masalanba qofkii salaadii markaasi oo waa iska hormarinayaa salaatuleylki ayuu wuxuu dukanayaa qabla nowm uu dukanayaa. Maxaa yeele labaduba way bannaan tahayo in aakhiruleylka la dukado iyo markaasi qabla nowm in la dukado, intaba markaasi salaatuleylka waa ku ansaxaysaa. Asxaabtuna way ku kala qaybsanaa jireen oo qoloba meelay dukan jirtay. Sayidina Abubakar Sidiiq qabla nowm uu dukan jiray, Sayid Cumarne bacda nowm uu dukan jiray. Mid walbana waxaa weeye nabiga calayhi salatu salaam waa u sheegay arrinkaas.
Macnaha waxaa laga wadaa hurdadaada ka soo baraarug, waxaadna dukataa jawfu leyl, habeenka dhexdiisa iyadoo dadku hurdaayaan. Wa min alleyli, habeenka wax ka mid ahow dha Ilaahay, fatahajad, dadaal macnaha oo fasalli weeye, duko, bihi bilqur'aani, qur-aanka ku duko. Hadda lamiirkan qur-aankaa loo celinayaa, laakiin qur-aanku sida hadda aan soo marayno wa qur'aan alfajridii oo salaadi eeday saas ugu noqon maayo, ee waxa weeye salaadan salaatuleylka in qur-aanka lagu dukado, qur-aanka lagu akhriyaa loola jeedaa. Fatahajad, dadaalow dhah Ilaahay oo duko, bihi bilqur'aani, qur-aanka ku duko, naafilatan xaalay taa taasu tii ziyaado ah oo laka adiga kuu sugnaatay. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa lagula khidaabayaa. Marka nabiga calayhi salaatu salaam tahajudkaasu aday ziyaado kuu taa la leeyahay, oo salaadii shantaaheeday ziyaado kaaga tahay. Hadda naafilatan lakatan waxaa lagu fasiraa laba tafsiiro. Waxa weeye fariido weeyaa laga wadaa, faral oo adiga zaa'id kaaga ah salaadahan kale weeye, ummadaaduse kuma jirto oo ayaga markaasi faral kuma aha, laakiin sunna waa u tahay. Amase waxa weeye waa fadiilaa laga wadaa oo shanta salaadood fadiila ka ah oo faralka ah oo ka ziyaadaa. Haddii la yidhaahdo marka naafilatan laka fariido lagu fasiro oo ziyaadaa, waxay taas ku dhismaysaa. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu salaam qiyaamuleylka markaasi waajibou ku ahay rasuulka, laakiin ummadiisa kuma ahayn. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ugu tegi doonaa suuratu lmusamil aakhirkeeda. Markaas macnuhu waxay noqonayaan macna naafila aziyaada allugawiyay noqonaysaa. Markaas haddii la yidhaahdo fadiilo weeyene, markaasi waxay ayaduna ku dhismaysaa nabiga calayhi salatu salaam xataa salaatuleylku sunna uu ahay, naafiladu markaasi calaa baabiha ayay noqonaysaa weye. Marka hadda tafsiirkanu khusuus nabiga calayhi salaatu salaam kuma ahan. Haddii aan la dhihin markaasi farad weeye salaadaas oo salaatuleylka, bal waxa weeye ummaddiisa waa loo sunneeyaa. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam asaga waxay u tahay culuwu darajaaday u tahay, derajadiisay kor usii qaadaysaa, Ilaahay nicmadiisa oo ku shukriyay u tahay. Sida xadiiskii umuna Caaisha uu ahay oo waxay tiri Caaisho, nabigu calayhi salaatu salaam habeenka ayuu qumi jiray xataa tawaramad qadamaahu, ilaa markaasi cagihiisu ay ka boogaabaan oo ay ka hambalaaluqaan. Markaas Caaisha waxaan u dhahay tiri rasuulka, atafcalu daalika waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara? Sidan maad isu dhibaysaa rasuul allow, ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dhaafay dembigaaga kii hore iyo kii dambo? Markaasuu nabigu waxau dhahay, afalaa akuunu cabdan shakuuran? Sow noqon maayo addoon shukrinaaya? Nicmada Ilaahay markay kuu weynaato waxaa la rabaa inaad khayrka iyo cibaadada iyo daacada aad badiso oo shukriga Ilahay aad la timaado. Nabiga calayhi salaatu salaam kayrkiisa ummadiisana waxay u noqonaysaa dembigooda ayaa lagu dhaafayaa. Saas wey. Marka rasuulka calayhi salaatu salaam tahajudkiisu ziyaada kama ahayd sida xadiiska umuna Caaisha u ahay Ramadaan iyo kayrkiisa 13 ragcadood, laba ragcadood oo khafiifa iyo markaasi 11 oo markaasi dhaadheer ah. Labadaas waa ku furfuranayay, laakiin salaatuleylka nabiga calayhi salaam tahajudkiisu waxau ahay markaasi 11 ayuu ahay Ramadaan iyo keyrkii, saasay umuna Caaisha sheegtay. Laakiin hadda arrintaasu ma faragelinayso, meelo kalean wuu tegi doonaahe salaadan oo markaasi salaatu taraawiixa inay markaasi waxa weeye ay tahay markaasi 20 ay tahay iyo 3 markaasi oo watara inay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu arrintaas u sheegay, casaa wuxuu mudan yahay an yabcasaka inuu kaa soo bixiyo rabbuka rabbigaagu aakhira markii la gaaro maqaaman maqaam, maqaamkaasoo maxmuudan oo la mahadiyo. Bal hadda meeshan sir weynaa ku jirta. Markii nabigeenna calayhi salaatu salaam tahajud la faray iyo dadaal uu la yimaado calayhi salaatu salaam, habeenkii uu la yimaado bacdigeed ayaa Ilaahay wuxuu sheegay arrintaas markii laga soo gudbay, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu kaa soo bixi doono aakhiro maqaam oo maxmuud ahoo dadkii hore dadkii dambe ay mahadiyaan. Maqaamkaana sida saxiixa waxaa weeye maqaamu shafaacaha weeye, shafaacat alcudmaa, shafaacatu alcudmaa oo nabiga calayhi salaatu salaam ummadihii kuwii hore kuwa dambe u shafeecay weeye. Waa shafaacada weyn oo fii faslilqalaa'i dadku markay isku xaniban yihiin lagu kala saaraayo, wixii naar aadana naar la aadinaayo, wixii janno aadana janno ay aadaayaan. Xadiis dheer weeye oo ayaa jira.
Oo markaasi dadka saciid waaxid ahaa laysugu keenaa bannaan, qoraxdaa lagu soo dhowaynayaa ilaa ayaga iyo qoraxda madaxooda ee mayl qadarkiisa isu soo gaarto. Naarta ayaa markaas saa soo hareeraynaysa, malaa'igta ayaa 7 saf iigo ah ayaa isku wareejinaya 7 saf ilaa markaasi halkii gomad ama halkii 1000 qadamood ay ku istaagto. Shiddada ayaa daraayaysa iyo kurbada khalaa'iqda. Markaasay Nebiyullaahi Aadamaa loo tegayaa, shafaacaa la weydiisanayaa. Markaas wuxuu leeyahay anigu geediyaan cunay, waa iska celinayaa. Nuux u taga, Nuux waa la su'aalayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay anigu qowmkaygaan habaaray. Ibraahim Khaliil had loo tago waa loo imaanayaa, 3 jeeraan been sheega uu leeyahay, laakiin been ma ahan, xadiisaanse uu tegi doonaa. Hase yeeshee waxay ambiyadaasoo dhan ay og yihiin shafaacadan inaan cid nabiga lale aysan jirin. Markaasay dadka u cudur daarayaan. Muuse ha loo tago, Nabiyullaahi Muuse markaas anigu nafaanba dilow leeyahay. Ciise ha loo tago, Nabi Ciisesna wuxuu leeyahay aniga waaba lay caabudaba, ee Muxamed u taga. Nabigay u imaanaya calayhi salatu wasalaam. Markaasuna wuxuu leeyahay anaa lahaa, anaa lahaa ayuu leeyahay, anaa iska lahu dhahay tan ayuu leeyahay. Nabigu ku celcelayaa. Ilaahayow idan weydiinaya, markaasaa loo idmaayaa. Kabacdi ayuu markaasuu sujuud u dhacayaa. Ilaahayow waxyaabo aan markaasi horay ugu faallay jirnoo waaweyn ugu faallaynayaa. Markaasaa waxaa loo leeyahay irfac ra'saka, waa soo kookoobnaye madaxaaga kor u qaad. Waqul tusmac, wax sheeg waa lagu maqlaahe. Washfac tushafac, shafeeca dalab waa lagaa shafeeca aqbalayaa. Wasal tucda, wax su'aal waa lagu siihaa. Nabigu madaxiisa kor u qaadaya. Markaas ayaa waxaa weeye mowqifka ayaa laga kaxaynayaa dadkoo dhan. Ahluljanna ahlujannaday gelaya, ahlunaar naartay gelaya. Mar labaaduu nabigu marka shafeecaya oo naarta waxuu ka soo bixinayaa man kaana fii qalbihi misqaalu daratin min iimaanin. Qofki waxaa weeye qalbigiisa dhuuracaso wax ka yar iyo wax lamida oo iimaana qalbigiisa ku jirtay ayuu haddana sii shafeecaya rasuulku. Waa towdha rasuulku caleyhi xadiis saxiix Muslimka, anaa sayidu waladi aadama walaa fakhra, anigu awlaad Aadam sayidkoodii baan ahay mana ku faanaayo. Wa biyadii liwaa'ulxamdi, gacantayda waxaa ku jira calanka la mahadinaayo, walaa fakhra kuuna faani maayo. Aadamu faman duunahu taxta liwaa'i, Aadam iyo wixii ka sokeeyo khalaa'iqa calankaygay ku hoos jiraan. Maqaamkaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu istaagayaa. Marka casaa an yabcasa kowdha Ilaahay wuxuu mudan yahay rabbuka rabbigaagu, casaada meeshaan xaqiiqo weeye, inuu kaa soo bixiyo maqaaman maqaam maxmuudan oo la mahadiyo, maqaamu shafaacahaas weeye. Ilaahay haddana wuxuu dhahay waqul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi rabbigeeyow adkhilnii igeli Madiino mudkhala sidqin, gelin oo run ah, wa akhrijnii ilaahu iga bixi makane mukhraja sidqin, bixin oo run ah. Wajcal lii ilaahu ii yeel min ladunka agtaada suldaanan quwo ilaahu iigu yeel nasiiran aad igu gargaaraysid. Ayaddan ayadana waxaa weeye sabab nusuulkeedu wuxuu ahay, intaanan macnaheeda aanan u gelin, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii hijrada la faray ayaa lagu soo dejiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam welwel badan uu haystay, kana haysta markaasi waxaa weeye safarka iyo dhibaatadiisa iyo gaaladiioo markaasi xataa isku dayaysa inay soo dabagalaan. Marka sidaan dhaha la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay rabbigiisaa nabiga waxau ku dhahay waqul waxaad tidhaa sayidka Maxamedka ahow, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow adkhilnii igeli Madiine, ilaahu igeli, ilaahu Madiine igeli mudkhala sidqin ama madkhala sidqin, gelin oo run ah. Macnaha waxa weeye idkhaalan marliyan, gelin aad raalli ka tahay, laa araa fiihi maa akrahu, oo waxaan kahdana aanan ku arkaynin, oo Madiine ilaahayow rilahaaga igu geli, waxaan kahdana ilaahu ha igala kulmin, saasaa laga wadaa. Wa akhrijnii iga bixi haddana makan ka socdaahe mukhraja sidqin, bixin oo run ah, ama makhraja sidqin, bixin oo markaasi run ah, oo waxa weeye makane qalbigayga ka tirtir jacaylka iyo aan u qabo. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu ka baxaayey oo markaasi waddadii qallooc aheeday uu raacay isaga iyo sayidina Abubakar Asidiiq saaxiibkiisii, markii waxaa weeye meesha looga dhacaayay jidkii Madiine uu tegey iyo Maka isku xiraayey, nabigeena calayhi salatu wasalaam waa ku tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahe, suuratulqasasaan uu tegi doonaahe. Markii uu hiloobay rasuulku waa taw dhahay yaa Maka innaki la axabu bilaadillaahi ila Allah wa axabu bilaadillaahi ilaya walowlaa an kharajuunii minki qowmii maa kharajtu minka, waa taw dhahay.
Makoy bilaada Ilaahay alla xaggiisa midda loo jecayl badan yahay ayaa tahay. Maxaa yeele waxaa weeye xaramkii Ilaahay baa ku yaala, buqcadii arlada Ilaahay ugu fadliga badneedaa ku taala. Haddii laga reebo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam jusadiisa meesha ay taallo oo markaasi qabrigiisa ayaa ka fadli badan adduunkan waxa yaaloo dhan. Meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam maljaciisa oo lariixiisa ayaa ka khayr badan wax kasta, asaga ka khayr badan, sida culummada islaamka oo ahlu xaqiiqada isku waafaqsan yihiin. Markaasuu dhahay, anna bilaada Ilaahay adaan kugu jeclahay, haddaan qoonkayga kaa saari lahayna kaama bixi lahayn. Markaasaa waxaa weeye waxaa kaloo soo degay ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadin, aayaddaasoo insha Allahu tacaala suuratulqasas aakhirkeeda ugu tegi doono. Saas dhehaa layidhi marka nabiga calayhi salatu wasalaam, oo qalbigayga ka goy dheh, wajcal lii ii yeel Ilaahayow min ladunka agtaada suldaanan, macnaha quwo weeye, tansurunii bihaa calaa acdaa'ika. Ilaahayow ii yeel markaasi quwo nasiiran tansurunii bihaa calaa acdaa'ii, cadowgayga aad iiga gargaaraysid ama cadowgaaga aad iiga gargaaraysa, oo gaaladaasna Ilaahayow iiga gargaaro, yaysan marnaba maaragtay dhibaato ii geysanin oosan hijradaysa aysan maaragtay fayl goynin. Marka saas markay dhacday, nabigeenna calayhi salaatu salaam waa hijrooday, Maka ayuu tegey. Maka markii uu tegey sanadkii sideedaad, sida Ilaahay ugu yaboohay suuratulqasas aakhirkeeda, ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaadin u dhah. Aayaddaas waxay caddaynaysaa in Ilaahay rasuulka calayhi salatu salaam Maka uu ku soo celinaayo oo Maka markaasi gaaladatan uu ka faramaroojinaayo. Arrintii baa dhacda marka oo muddo markii la joogay, waa tii sanadkii sideedaad Maka lagu soo duulay oo la qabsaday, ayadoo markaasi 360 sanam ay markaasi xaramka ay suran yihiin oo Carabu ay kala leedahay. Nabigu markuu marka Maka galay ayuu sida tan dhahay. Ilaahayna wuxuu ku yidhi sida tan dheh, waqul waxaad tidhaa sayidka Maxamedka ahow, markaad Maka gelaysid, jaa'a alxaqu, xaqi waa yimiday. Xaq waa islaamka weeye, waxaan islaamka ahayn baatil weeye. Maa yeele xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fasirayaa islaamku buu ku fasirayaa. Waxaa ogaanaysaa marka waxaan islaamkaas ahaynin inay yihiin wax baatila ay yihiin. Waqul waxaad tidhaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, jaa'a alxaqu, xaqi waa yimiday, wasahaqa albaadilu, baadilkina waa zuulay, oo waxa weeye kufrigii arladatan waa ka zuulay, kufri dambena dib dambe uu soo laaban maayo. Hadda macnuhu ma ahan caalamka dhan in markaasi kufriga uu ka zuula maaha, laakiin waxaa laga wadaa Mako waxa weeye kufri dambe kuma soo laabaayo ilaa qiyaami saacati, saasna weeye. Sidaas ayay waxay khayr badan tahay qofkii heli kara inuu xarameynkaas iska joogo. Maxaa yeelow dhah Ilaahay, inal baadila baadilki kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, mid zuulaayo ahaaday, mid baaba'ayo weeye. Waqul waxaa tidhaa howdha Ilaahay, jaaa alxaqu, xaqi waa yimiday, wasahaqa albaadilu, baadilkina waa zuulay. Maxaa yeelay inal baadila baadilku kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, mid zuulaayo ahaaday. Zahaqa ilmaxalla weeye. Wasahaqad ruuxu, ruuxdiisii aa dhimatay. Marka nabigeena calayhi salatu salaam Maka ayuu galay sanadkii sideedaad, ayadoo saan horuu sheegnay Kacbada hareeraheeda 360 sanam ay suran yihiin oo markaasi Carab ay kala leedahayoo qolo walba markaasi sanamyaal ay caabudaan. Nabigu calayhi salaatu salaam marka waa galay asagoo ul yar isagoo wato cuuda. Markaasaa waxaa weeye sanamka ayuu ku taagayaa, markaasuu wuxuu leeyahay jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Markaasaa waxaa weeye sanamkii uu ku taago asagoo xataa ku taaban waa iska soo dhacayaaba, waa soo foora gadoomayaa, markaasuu wejiga dhulka ku bilaaba ku jejebaya. Waa wax markaasi waxa weeye Ilaahay khawaariqahu nabigeena siiyey calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxa weeye meesha meel xadiid ayaa lagula shubay oo meesha waxa weeye waa meel lagu alxamay xataa iyo rusaas. Waxaa la sheegaa layidhi markaasi sanam oo markaasi niman la yidhaha Bani Khusaaca iska leeyihiin oo Kacbada maaragtay korkeeda saaray ayaa harayaa layidhi, oo ka samaynaa markaasi maar oo asfara. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahayaa layidhi, Sayid Cali wuxuu ku dhahaa layidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, irmi bihi ou tiri, kor ee soo tuurow dhahay. Markaasuu Sayid Cali wuxuu koray Kacbada, sanamkii ayuu markaasuu saasuu ligligay, markaasuu jaf siiyey, markaasuu soo tuuray, markaasuu dhulka ku bajajabaa layidhi, kaasaa u haray baa layidhi Oo sanamyaashii kaasaa ka soo haray. Sayid Caliyana Kacbada korkeeda kasoo tuuray. Ina albaadila baadilki kaana wuxuu ahaadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala zahuuqan mid zuulaaya ayuu ahaa. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.